Xaalku aad ayuu u qasnaa oo waxa weeyaan dadka waalidka iyo qaraabadu iyo saaxiibada iyo dhammaan dad fara badan oo bulshada Soomaalida ka tirsani waxa ay ku wareegayeen markii hore xaafadaha. Markii dambe caawa oo dhan waxay joogeen meeshaasi balliga ahee gabdhaha laga baadigoobaya ee booliiska kooxda biyaha mukhuurata ay ka baadigoobayeen. Markaasi waxa weyan aad bay xaalad u qasnayd ilaa markii dambe gaadhigoodii la ogaaday oo laga helay meeshaasi balligaa. Markii dambena maydadkoodii la helay sida loo malaynaya inay maydadkoodii yihiin. Islamarkaasina waxaa loo dhaqaaqi doonaa baa layidhi oo booliisku uu sheegay in baaritaan lagu samayn doono oo DNA da iyo laysu maadgeliyo si markaasi loo hubsado in ay yihiin meydadkaasi gabdhihii saxda ahaa.
Balshiine, waxaad nooga warantaa gabdhahaasi markii hore sidee baa lagu waayey, xaaladooda sidee bay ahayd?
Gabdhaha markii ugu horreysay waxaa loo waayey oo ay sheegayaan dadka qaraabadooda ku xiga labada gabdhood oo waa laba gabdhood oo ilmaadeera baa la yidhi. Islamarkaasina waxay shaqayni jireen habeennimo ama night shiftiga waxa loo yaqaana bay shaqayn jireen. Markaasi gabadha Zaynab ayaa ka soo baxday shaqadoodii oo ahayd Amazon kambaniga ama shirkadda buugaagta samaysa, waxaanay soo aaday halka ay Bushra Cabdi ka shaqaynaysay oo ahayd xaafad duleedka magaalada Minneapolis ku taallo oo Chaska la yidhaahdo. 15 kilomitr markii ay soo socotay ayaa waxa weya telefon bay dirtay baa la yidhi oo u sheegayso gabadha inay banaanka u taagan tahay, Bushra inay banaanka ku sugayso. Marka gabdhihiina waa soo baxeen, telefonka Bushra markaasuu damay baa la yidhi. Markaasi ayaa dadka ugu dambeysay. Mar dambe ayaa waxaa la sheegay inay telefon kale ay direen oo ay caawimo weydiisteen, sida 911 oo kale ay waceen oo caawimo ay weydiisteen. Sidaasi ayaa gabdhaha lagu baadigoobayay ilaa iminka la helo maydkoodii.